Nin adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Sida aad la wada socotaanba, dalka Jabuuti waxaa ku sugan madaxdii Soomaaliya oo dhan, ha dhihin ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha hadda Soomaaliya xilka ka haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan siyaasiyiinta u dhashay dalkeenna Soomaaliya. Jabuuti waxaa ka socday shir ay maalgelisay Macadka Culumta ee Heritage, kaasi oo looga hadlayay arrimaha amniga iyo weliba siyaasadda iyo in qowmiyadda Soomaaliyeed ay adduunka wax la qaybsato. Laakiin arrin cajiib ah ayaan idiin hayaa. Madaxweynaha ruuxiga ah ee dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, gabar uu dhalay waxaa guursan rabaa taliyihii hore ee hay-adda NISA, hadda waa xildhibaan, waxaa lagu magacaabaa Saadiq John. Sidoo kale arooskaasi waxa uu noqon doonaa arooskii qarniga markii laga soo tago ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo wiilkiisa uu ku aroosayay dalka Kenya. Xilligaasi waxaa tegey siyaasiyiin aad u fara badan dalka Kenya, laakiin hadda arrinta mucjisada leh ayaa ah in arooskaas ay isku arki doonaan, hana qoslilina, laakiin hadda waxaa cajiib ah in arooskaasi ay isku arki doonaan. Waad la yaabantaha waxaan soo wado. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba gabadha aad iyo aadka sannadihii dambe loo hollin waayey ee lagu magacaabo Mrs World. Dhowr jeer oo Hargeysa ay tagtay waxaa lagu gacan seeray in ay gudaha u gasho, tarxiil iyo sidoo kale cagajugleen ayaa la iskugu daray. Laakiin hadda Mrs World waxa ay ka qaybgalaysaa arooska ina adeerkeed Saadiq John. Sida aan idiin soo sheegayba, gabar uu dhalay Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa guursan raba maalinka beri ah Saadiq John oo ahaa taliyihii hore ee NISA Galmudug, sidoo kalena ahaa taliyaha booliska gobolka Banaadir, ayaa hadda waxaa la sheegayaa in uu la aqalgeli doono gabar uu dhalay madaxweynaha Jabuuti. Arooskaas waxaa ka qaybgeli doona mas-uuliyiin aad iyo aad u tiro badan, laakiin arrimo cajiib ah oo ka soo baxay ayaa sheegaya in xalfaddaasi sidoo kale lagu casuumay dad baraha bulshada caanka ah, sidoo kalena aan siyaasiyiin ahayn. Muuse Biixi waxaa la filayaa in arooska Saadiq John uu ka qayb galo, laakiin haddii taas ay dhacdo waxaa marada ka dhici doontaa dhammaan shacabka reer Somaliland. Mrs World ayaa arooska joogtaa, sidoo kalena Muuse Biixi iyo weliba xukuumaddiisa waxa ay Mrs World u diideen in ay tagto caasimadda Somaliland, Hargeysa. Haddaba waxaan arki doonnaa bal Mrs World sida ay ula dhaqanto madaxweynaha, maadaama ay ku jirto dadka caanka ah ee la casuumay. Fanaaniin iyo weliba waxaa ka qaybgeli doonaa wariyaal baraha bulshada magac iyo maamuus weyn ku leh. Arooskaasi sida aan idiin sheegay waxa uu noqon doonaa arooskii qarnigan markii laga soo tago kii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi wiilkiisa uu ku aroosay dalka Kenya. Arooskaas waxaa iskugu yimid dhammaan siyaasiyiinta iyo weliba dadkii caanka ahaa, laakiin kan hadda waxa uu noqon doonaa mid jebiya iskoorkaas. Muuse Biixi dhowr jeer waxa uu isku dayey in uu Mrs World ka celiyo gudaha Somaliland, inkastoo ay u suurto gashay, laakiin berito ma ka hor istaagi doonaa xalfadda arooska ay ka dhacayso Mrs World? Iyaduna waxaa la sheegayaa in ay ka mid tahay dadka la casuumay. Haddaba daawada, adiga see kula tahay arrimahan mucjisada leh ee hadda soo baxay?
See ku ogaat?
Inay cusub yihiin halkaana ka dareemoyaa.
Sax waaye.
Ha, maasha Allah.
Kaawa dhiig, thank you. Waa xiirooda. Warka isii.
Wallahi waa iska fiicana, alxamdulilah.
Maxaa isku daba dhacaayo? Ayaantaana.
Ayaantan kuma arkin meelaa ka baxda, maaqaan jacayl maa ku gale.
Jacayl maqli kari.
Walax walax, horta adi xiriir ma leedahay?
Hmm?
Xiriir ma leedaan ku dhaha, xiriir.
May.
Qof xiriir ma lihid?
Maxaa xiriir u yeeli weysa gabar qurux badanaatee?
Ma u baahni. Ay, 330,000 aa gaaray. Thank you guys.
Hadda ka hor maa lagu xumeeyey?
Bismillah, may awow. Ani shan qofaa xiriir la leeyahay.
Haye, shan nina?
Kan lixaadna adaa kaa dhigaa.
Aniga?
Haa.
Okay, shan ninna xiriir waa leedahay, kan lixaadna inaa iga dhigtaa rabtaa.
Ciidaa su-aaladahaas bis gabka dheeb awow. Bismillah.
Qurux ku dhiigla ma aragtaa lagu dhahay?
May, ma arkin.
Qurux ku dhiigla London oo joogaa, soo maha?
May, Birmingham meel la dhahayo joogaa.
Ah.
Ani laba bare ii jirtaa.
Meeqa saac?
2 saac iyo bar.
Ha, misbaax. Okay, ayehe, waa bilaabanaynaa marka gameka. Guys, shaashadda ii taataabta, 1K oo share gaarsiiya. 3500 ee ugu daawanaysaan, share gareeya liveka, shaashadda taataabta. Speed challenge-ga markuu imaado, 3500 oo diyaaradood hal mar soo dira.
Guys, shaashada ka garaaca anigana. Teeda kale like share gareey please. Thank you.
Sidoo kale asxaabteeda, YouTube-keyga waa kusoo laabtay, update baa anahay hadda kadib. Waxaa waaye weegii 30 video haddaana soo gelin, 20 waa soo gelinaa, 20 waa soo gelinaa. Galabta midaan soo geliyey, halkaas igala socda, halkaasna taga, soo indheendheeya. Sixirka Nairobi xitaa waa kasoo hadla.
Dadka dhan waa la sixray. Qurux ku dhiigla xataa sixir oo Ingiriis ku imaada.
Waa iga yaabeen wallahi. Waa wareer.